Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jirta aragti tidhaahda qofku hadduu xidhiidh ka baxo nafsiyan iyo caatifiyan wuxuu yeeli jiray oo uu noloshiisa iska raacdo, jirkiisa waxaa ku biira oo ku urura wax lagu mataalo guntimooyin caatifadeed oo ka samaysmay cadho iyo ciil iyo qoomamo iyo wax badan oo isku tegtegay uu kasoo qaatay xidhiidhkii hore. Kadibna qofkii haddaanu si hoose naftiisii ula sheekaysan oo dareemadiisii aanu xallin oo aanu waqti badan oo ku filan uu ku bogsado qaadan, hadduu xidhiidh kala sameeyo, qof kale la sameeyo, ama saaxiibtinimo ha ahaato ama guur ha ahaato ama wax kale ha ahaato, qofkii cusbaa xidhiidhku la sameeyey hal khalad uu galo oo u eg ama la mid ah 100 khalad oo laga yaabo inuu xidhiidhka hore ugu soo dulqaatay aanu sidii loogu baahnaa uga falcelin ama sidii loogu baahnaa aanu uga bogsan, wuu ku qarxayaa qofkii.